Waa dul tuman tahay, dhaqaalahaagiina waa la baabiinaya. Qaran, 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 qaranna waad leedahay. Waxaan uga digayaa, horta waynu kala go'aynaa goor laysu soo wax dembigaana wax ilmo indho deero iyo Dahabshiil baa galay. Ilmo Faarax reerkiisi reer Berberaha waxba ma eedaynayo, waa iyagu halkaasay ahaayeen, asalkooduna wuxuu ka soo jeedaa Sanaag. Labada ganacsatee cararee Hargeysa tegey waa ilmo indha deero, maaha indha deero, ilaa u naxariiste, bari buu ahaa markuu noolaa. Waa ilmo indha deero iyo Dahabshiil yaaba jecel halkaa geeyey oo gumeeyey. Mar guryahooda layaa tahay raw yeesha, mar layaa Dahabshiil ha dhiganina. War waxaas way idinku socdaan, dad handhikaaba baa tihin, dadkan waxba isuma tiidin, dadkan waxba isuma tiidin. Weli miyaad aragtay nin Araba ama Garxajisa ama Hartiya oo le Dahabshiil yaana dhigan ama Soomaali kaleba? Nimankani nasabaday kaala dagaalamayaan, dhaqaalahay kaala dagaalamayaan, dadnimaday kaala dagaalamayaan, damiirkay kaala dagaalamayaan. Marka maxaa idin yaalla waaye? Malii sheega. Waxaan idin yaalla Habar Jeclooy ee aad la nooshihiin maantana waxay maraysaa buur, waayo wuxuu ka qaaday beertii miskiinkii indhaalahaa ee Cismaan Dacas, caday baa loo jebin waaye. Ilmo Goodir buu ka qaado, caday baa loo jebin waaye. Diyaaraduidu ka xidhxidho, caday baa loo jebin waaye. Waxbuu idinku sameeyo, caday baa loo jebin waaye. Ganacsatadiinnibu baadda ka gura, caday baa loo jebin. Marka inuu socdo oo ilaa ka ugu dambeeyo soo dhammaystiro, daadal xaq buu leeyahy, xaq ayuu leeyahy. Waayo waxa hordaya waa Habar Jecla hor ordaysa. Waxaan hor ordayaa waa Habar Jeclade, waa ina Kaahin, waa Salebaan Yuhuud, waa ina Gaafaadhi, waa ina muxuu ahaa Xinif deetiriya, waa Cali Hambo. Waxaasaa hor yaacaya oo doonaya weliba in loo ololeeyo. Ninkaasaa noo gelaya isaga iyo iyagaba waa inaa laysaa. Nacdasha nacdash dhashay nacdal weeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhul eg waxbaa la wada leeyahay, reerku wada leeyahay, ilaa ogtiin iyo kale mooye. Waayo hantida way ka dhaxaysaa reerka, ma aha dee ilma ila deera male, Habar Jeclaa leh. Magacu waa dibi. Haddii ay iyagu magacooda baabi'inayaan, daadeer annaga maaha. Horena waan isku sheegay, waxaana beri horaan public idin soo dhiga oo ana idin baray mujrimiyo yuhuudiyo inay yihiin dhoobiyo lagu shaqaysto oo loo adeegsado Garxajis iyo dhulbaha iyo Harti iyo Habar Jeclo, siday u baabi'iyaan u yaqaan oo reer galbeed ku shaqaysto. Waayahay, waxaan hore idinku sheegay inaan Arab ah oo ka shaqeeya Ingiriiska ayaa mashruuc ayuu helay horumarinta balaadee magaalo ah, waa reer Hargeysa. Wuu qaaday, wuxuu arkay Hargeysa inay meel walba dee wax ka soo gelayaan. Masuusi war Hargeysa waa 100 mashruuc bay leedahay, bal gobolkii Burco, magaaladii Burco la odhan jiray, golaheeda deegaankeeda wax ugu qabat. Wasaaraddii arrimaha guduhu yimi, yaa haysta? Nin Habar Jeclaa. Waa kuma? Waa mujrimkaahin. Wuu tegey, mudane wasiir, arrinkaasaan wadaa, horumarkaasaan wadaa Burco, dowladda hoose, caynkan iyo caynkan. Intuu sidaa u eegay buu yidhi, inankaaga yar Arab, mar dambe waxaa haddaan kaa maqlo, wallaahi ma dheeraad soo caga dhiganaysa, orado Gabiley mashruuca gee. Inankii mashruuciisu ula soo noqdo. Ilaahay baan kugu dhaariyay, marka iyagu saa u gelayaan, maxaan ka hadlaya anigu? Ay anigiyo nimankaasi isku dad ma noqon karaa? Wax ma wada yeelan karaa? Magac ma ku wada abtirsan karaa? Bal kii madaxda u ahaabaa baabi'inaya degaankiisa iyo dadkiisii. Xaggaan markaa joogaa dib kii isagu madaxda ahaa ayaa baabi'inaya gurigiisii oo deb kula qori daba saa ugu ololinaya. Antaa leenahay warkada, warkada, war waa gurigaagi, ma arko. Waayo waa la wataayo. Qofku markuu isagu iswado iyo marka la wado dee waa kala jaan. Waayo qofku marka isagu iswado damiir buu leeyahy, marba maskaxdiiba dib ugu noqonaya, ku celinaya mise waa baltaana, waa baltaana. Laakiinse marka la wado waxaan lagu shubay inbuu ku socdaa.
Yaad ahayd iyo reer Yuusufkeebaad ahayd iyo bahawasheebaad ahayd iyo wallaahi ma arko. Muxuu arkaa? Dadkaa dee soo shubay iyo korankaa uu marba dharar ka biinayo. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay Habar Jecloy, horta halkaasaynu maraynaa. Innagaana isu geysana, cid kale inoma geysan. Iyo inaan Habar Awal harfin, Habar Awal wax saarin, Garxajis wax saarin, Arab wax saarin, iyo inaan cidna waxba saarin. Dadka sidaa inoo gelaya waa rag Habar Jeclaa weyn. Waayahay, Asli Maydi bay noogay. Yaa ka saaray? Wallaahi Habar Jeclaa ka saartay oo Biciidaa ka saaray, inaan cid kale u iman. Weliba nimanka layaa Axmed, isagu waa Basanbuur, Axmed Faarax Biciidaa ka saaray. Ilaaha qaalaqaan ku dhaartay, been idiin sheegi maayo. Cid inoo timi ma jirto. Haddana waxa halkan maxay leeyahay? Haddaan nahay Habar Jeclo, Habar Jecladaynu ku hadlayna waa timi. Markaa mata sidaa isu galaysa ayaa Habar Jeclaa markuu cararay ee uga baxay dhakhtar uu Ceergaabo ka dhistay baa ina Gaafaadhin tukadaba yimi ku qabsaday, uu yidhi dowladda la wareegaysa. Mayna Bixi ba u yimi? Ka warramantee, ma ina Biixi yaa u yimi? Imika ilmo indho dare maxaa lagu karbaashayaa? Waddan iyo Kaah bay wataan baa lagu leeyahay. Waayo qofku xor ma noqon karo haddaad mar heega u gasho, xor ma noqon karto. Sababta qadanqaran ba ka carartay. War mucjisaan, war masiibaa nagu dhacday. War noo duceeyo ummadiga islaamka, masiiba wallahi nagu dhacday, ma noolinaanu. Arrinkaas waxaan leeyahay Habar Jeclo, sida degdeg ah waa inaad uga fadhiisataa. Weliba Muuse Abokor reer Yoonisow, waa inaad fadhiisataa, waa inaad ka fadhiisataan. Waa madaxaa keliyaa lahaydeen wataa la gooye kurkii. Reer Yoonis baan la hadlaya. Maanta waxay maraysaa in macdaarkii ilmo indho deero albaabada loo xidho oo macdaar Sacad Musaleeye la furo oo sheer ku leeyahay korona dhaqle. Way naga dhaxaysaa hantidu. Idinkaa Hargeysa la soo qabtay, ka daaya baan idin idhi, waa imaqli weydeen. Naf ka qaadade, ka qaada naf. Markaa Burco ka soo rarayseen aan lahaa waryaada, war waa bays, waa bayska lagama guuro ee fractionka xaggaa geey. Wayna yaabisay. Hargeysaa bays ka dhigataa intaan shaqo ku lahay oo munaafiq iyo dadaan innaga ahayn iyo dad aynaan shaqo isku lahayn degan yihiin. Misaa isku milanteen dee way sognaye milan waa yahay. Taasina horta waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka Soomaaliya halkaasay maraysaa. Wixii laan la odhan jiray in meherad meherad loo xidho, in yar wax yaroo intaa leg haddaad keento, haddaad sheer la yeelan weydo koran wuu kaa xidhaya. Booshani yar haddaad furato, hadda waa booshani, wuxuu ogaanaya sheer. Waa wuxuu waa booshani haddaad tirahdo sheer ma gelaye, wuu kaa rafacaya. Dowladda hoose buu kugu soo diraya marba laysankii baa sidan ah, waxaas ah, ayn karo aakhir albaabada isugu dhufanaya. Waa ninkaa dhaqanka Xabashidaa leh, ninkaasaa saaqa waa dhaqan Xabashidaa, dhaqankaa leh, soo ma ogid? Dhaqanka Xabashidu leeyahy waa inaan shaqo ku lahayn. Waxaan iska sheeganayaan waa la wada muuseeyey, yaa waa la wada muuseeyey nimanyo. Horta ilmaadeerayaal, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay soo qabsada Dhulbahanto, Dhulbahantaan la hadlayaa Hawd. Wixii dhacay siday u dhaceen siiya warka dadka siiya. Soo qabsada Dhulbahanto. Super sug sug marta mujaahidkii Biden baan garaacaya. Biden agarfalaag Biden.
Waayahay, soo qabsada, soo qabsada. Nambarkiisii waan waayey, waan waaye, waan waaye. Soo qabsada ummadda Soomaaliyeed, soo qabsada, ka soo hadla, ka soo hadla Dhulbaanto siday wax u dhaceen iyo ciddii riday iyo se wixii dhacay ka soo sheekeeya. Soo qabsada, ku soo qabsada, intaanan meesha iskaga bixin. Soo qabsada, caddeeya, caddeeya, caddeeya wixii dhacay. Wixii la qariyo, muxuu yidhi? Wixii la qariyo qurun baa ku jira. Wixii la qariyo qurun, qurun, qurun baa ku jira. Ya anigu kuwan waxba ma weydiiyo, waayo waanu sognahay, waanu sognahay ilmaadeeraya. Aniga kuwan waanu sognahay. Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba, adiga iyo dadweynaha idaacadda ku jira.
Aad baan ku salaamaya aad.
Maasha Allah, abti, aad iyo aad. Barnaamijku kolley wuxuu daaran yahay sidii caadiga ahayd gobollada waqooyi. Marka de bal siday u kala horeeyaan baynu yara taataabanaynaa. Horta marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo halkaa dilkii ka dhacay shalay mise daraad bay ahayd.
Yaabtiyo.
Halkaa dilkii shalay ka dhacay eriyada Qorlugud iyo Habar Jeclada
Shalay, shalay, shalay. Habeennimadii.
Iyo nimankaa Dhulbaanta isku hor fadhiyaan. Waxa weeye horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay samiri baan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii labadaa nin ka baxeen laleeyahay meeshaa lagu dilay. Warar iskhilaafsan oo labada dhinac kasoo kala baxaya oo magaranaysaa dee aan u malaynayo inaanay xaqiiqadaba u dhoweyn ayaan ugu meesha ka maqlayay. Marka waa layga warrooyahay horta siday wax u dhaceen.
May kuwa jooga eriyada ayaynu.